Ayuun baan ugu tegay madheer dhereerinaysa, deetna aakhirkii madheertaana igu dilaacda. Su-aal kale yaa qabaa?
Aniga Haye, ku socda.
Aniga anaa su-aal qaba. Su-aasha anigu aan qaba waxa weeye, Liibaan weydiinaya. Liibaanow, dhowr jeer madaxweynaha de haddana waxaad ku tiri waa doqon, maalin horena waxaad tiri waa handicap. Maxaad ku caddaynaysaa madaxweyne inuu doqon yahay ama handicap yahay? Ila qof madaxa laskama caaye. Su-aasha ayaan horta ku weydiinaya, su-aalaha kale way harsan yihiin.
Aan kaaga baxo. Madaxweynaha markii asawir laga qaadaba uu hurdaa, ciyaalkuu la qoslaa, isagoo ciyaal la qoslay maad arag. Soomaaliya soo weerartay, wuxuu walaalahay Soomaaliya isma haysano. Eeg, yaa saa hadlan doqon ahayn. Madaxweynuhu markuu lugaynayo sidii Muuse qaab iyo haykal ma kala toos tooso, socodkiisu waa sida doqonka oo qurbushaa qarbashu qurbush qurbush, go yara cad iyo islaan go hagoogan baad moodaa. Madaxweynuhu markuu sheekaynayo, madaxweynaha Jabuuti ma taqaanaa? Wallaahi ma xasuusto. Taana ma taqaanaa? Wallaahi ma xasuusto. Wariyaashu xaraab u ahaa, inagu maan u fiirsanay. Iminku bal xanjiradii dib u daawada. Gabadhaadi ma is aragteen? Jaar baanu ahay. Inanta yar ka xaraabaysanayso, maada is caashaqdeen Farduus. Eeg, gabadhiisa ina yari ku leeyihi calamaan ha siinin, xafiiska ka eriya oo Farduusa godkeeda ha nagaga jirta, xafiis yaan loo dhisin, oo ka xanaaqsan oo in yara wasiir ka xanaaqsanaya. Waa kee ninka ragga
Waa arrintaasi odhanaya Liibaano wuu caayaya inaad arrintaa intaa kor uga baxa. Wallahi waxay odhanayaan intaasi caay ka dhigayaan moogta inaad
Waa uga baxaya. Laakiin waa loo Damecay maaha, xafiiska wuu diiday Khadar, waana ka difaacaya, xaq baanay u leedahay.
Iyagu arki maayo, laakiin si kale u bedelayaan, waa inkaar ku dhacdayo.
Marmay waxay doonaan ha duwaan. Eeg, war guddoomiyuhu waxaa ma odhan unbaa taallaa. Guddoomiyuhu waa maanta iyo dhaliisha waa isugu mid iyo waxa la duwayaa. 7 sanaana laga duwaya, toddoba reer Sheekh Isxaaq oo ka badan ba hadalladeeda duwayey. Anna afar Cali Abakar aad nooga sheekaynaysaa, niyow caaqilo waa ku sidee amaantii dhaliisha waa isukaaya mid annaga. Laakiin waxaa la diiday marwadu inay shaqadeeda qabsato. Kaa yara dhukuran baana diiday, una ka qaban waay. Waa kee ninka ragga gabadhiisa inan yaroo shaqaalo u ahay u diidaya xafiisyo pointi. Cabdiraxmaan markaa dhankaad eegtaba waa doqon. Maxaa Muuse daba dhigay? Muuse kursiguu ka tegey, isagaa Muuse u madaxweynahay. Maxaa Habarawal daba dhigay kursiga? Kursigu mar walba xanaf buu iska leeyahay. Habarawal shirkooda beel hablaayo eeg, doqoni muu la tala dhacaya una cabsi iyo lugulaansho. Marka adna waad ogtay, adna waan ogay, Ilaahay abuurtayna waa ogi, isaga oo ka warayso, isagaaba abuurtay. Doqon baa dhimise waa fariid, muraayadda ka daawan buu ku odhan.
Hal su-aal baa ii harsan, tii ugu dambeysay ii kaadina, hal su-aasha ugu dambeysay.
Madaxweynaha Eritrea, madaxweynaha Itoobiya ma taqaanaa? Wallaahi ma xasuusto. Madaxweynaha Eritrea ma taqaan? Dilayta Maxamed Dilayta ma taqaanaa Jabuuti? Wallaahi ma xasuusto. Eeg, nin madaxweyne soo doontay oo siyaasi oo geeska Afrika, bal annaga naga warayso inaanu kuna ma xasuusta iyo saacad walba anagoo huridnaan lala sawiraa naga daa waxa.
Ama ninkaa dee su-aal baa ii hadhay, muxuu ninkan la qaylinaya? Su-aal baa noo hadhay, u kaadina adeer.
Samataruda, samataruda inaad
Su-aasha haddaan dhamaystay, su-aasha kale aan dhamaystay.
Sidaa samataro.
Su-aasha kale waxa weeye, ninka la yidhaahdo Liibaanow, Cali Abakor inta badan kusoo celcelisaa. Cali Abakor iyo adiga maxaa idin dhex maray? Maxaa idinka dhexeeya? Maxaad isku qabsateen? Xaggaad Cali Abakor iskaga dhigteen?
Cali Abubakar aan kuu sheego, caaqilkiisaa guriga igu yimi, wuxuu dhi ergaan idiin gelayaa. Hadda eeg, adiga ninkan is haysta ayaan gelayaa. Wuxuu yidhi Liibaanow ha soo kaxaysan cid kale. Oo maxaan ka soo kaxaysan baa nin Garxaj saane, adigo maad caaqil ahayn. Suu yidhi caaqilka reer Gabdoon ha u yeedhin. Markii dambe reer Gabdoon baa xanaaqay, odhanay maxaad guriga ula tagtay? Kaah baa layla tegey, maalin kaah layla tegey. Haddaba u fiirso, caaqilkii waxaa ka daba yimi Cabdi Gaabuush. Ma maqasheen Cabdi Gaabuush iyo Liibaan baa kaah isku laayay?
Masaajid baa isku qabsateen, masaajidka dhexdiisa?
Haye de haye, waa isla masaajidka kaah ku dhex yaalla hudheelka.
Haye.
Odaygii baa yidhi aan soo tukanno. Aniga odaygii masaajidka gelayna waanagaan isqabsannay. Haddaba u fiirso, haddana gurigaygii masallaha ayaa waxaa yimi Xariidha Kabuur iyo ka kale. Iyagana markay halkii yimaadeen ayaan ku uhi ilma adeerayaalow, ninkan akhriya adduunkaba maxaan ka haystaa? 13 sanaa baan isagii adeerkii magac ka dhigayay, dee haddaan gardarana naga qabta. Waxay dhahdeen Liibaan reer Gabdoon ha u yeedhin. Waaba igu ceeb baanid anoo caaqilkii Garxajisa inaan cid u yeedho, ee waa inankii inanka maadaama caaqilaadu tii dee iga qabta, cidba u yeedhan maaye. Hadda taana soo qodob labaad maaha. Caaqilkii Xariidha Kabuur, Cabdi Gaabishina wuxuu igu hudheelka Shiraaqle kaala. Anigu waxaan wataa Muuse Cabdalle, ciidankan wata ee aan idhi kaala Shiraaqle ii raacda.
Halkaa yarkaadii kuwa guriga kugu yimi waayo?
Waa Xariidha Kabuur iyo caaqilka.
Ka yar aabihii uga dhintay Cali Abakor.
Haye.
Waa labadii caaqile Abakor loogo oon cid kaleba ku jirin oo wallaahi gurigay fadhiisteen, inantaa sheex u karisay, way fadhiisteen. Cabashadaada noo sheeg bay yidhaahdeen. Waanu sheegay. Xataa u fiirso, Xariiri Kabuur baa kelmad weydiiyey, wuxuu yidhi goorma waxaan dhib ka badanay idina haddaa qaban weydaan Londontaydii baan iskaga noqonaya, waan dhoofayaa. Goormaad doofaysaa buu yidhi. Saan iminkaan dhoofayaa. Gelinkii dambuunbaa ciidan iga soo duldaatay. Eeg, markaa labada i xidhay waa labadooda caaqil.
Halkeebaad ka leedahay markaa? Ma gurigaagaad joogta markaa mise kaa?
Maye, markan labaadna Maya, waxay yidhahdeen noo kaale, waxaan maamaraad bay dhisaysaana idin iman maayo.
Mise Shiraaqlaad joogtaa? Waan leeyahay Shiraaq leeyahay.
Nin gaadhigiina waa shalada ii furtay oo macradkiinii baa ii furay. Ee maalintii dhawey toolana intaad igu tiri anaa kula hadlaya ayuu Cabdikaadaba yimi, isna muran buu meeshii ka bilaabay adoo caaqil sheeganaya, aniguna cid ma wato. Marka caa'ilad khariban oo wada socotaa tiine ilaa xumaantan aad xaggee igala qaadeen. Eeg, waa reer dee marka reerku god yaroo gooniyay ila galeen. Deetana markuu intii ka tegey buu yidhi Cabdi Inaadeere maalintii dhowtale kaahana waan kaa xaal siinayaa, xariir iyo may shalay ku yimaadeen guriga ila joogay si Shiraaqle igu kaala waaba yani.
Marka odayaashaas maxay ku kala tagtay markaa guriga kugu yimaadeen inay dhakbur yaha? Odayaashaas maxay ku yidhahdeen?
Naga warsug.
Ah, ballan bay kuu qaaday marka waxay waa labada caaqile labada caaqile kala yad ba kugu yimid.
Wuxuu yidhi annagay wax naga khaldayni, naga warsug. Shantii galabnimo waxay ii soo direen isla Cabdigii. Cabdigii
Cabdi baa kula soo hadlay. Cabdi waa markaa waa taliyahan kan ilaalinaya, waxa weeyaan Ciro la socda.
waa Waa ka Ciro ilaaliya eryalka sitee. Waktigii aan waxay igu dhahan beri shantii galabnimo aan kula soo hadlayna, waxbaa naga khaldanay. Shantii galabnimo waxay la soo hadlay Cabdi. Saani ma odayaasha baad ka socotaa? Suu yidhi maya, in adeere odayaashaba innagaa ka soo horeynayna, waynu dhammaynaynaa, iigu kaalay hodheel Shiraaqle. Qori dabadii baaba laygu bilaabay. Labada caaqile mu'aamaraadka dhigay, Cirihii gartayada qaaday, Cabdi Gaabuush, Jaamac Gaabuush, isku tag caadiya oo qaawan. Allahaygaan ku dhaartee yiburaha la sheegay.
Kadib marka wixii Liibaan, markii wixii dhaceen adiga Cabdi Gaabi, odayaashii makula salaadiintii oo labadii caaqil makula soo hadleen oo makula soo xidhiidhay?
Oo damay horta jeelka ay ku soo booqdaan oo yidhahdaan maxaa dhacay, ila ergay igu maqnaayeen.
Oo Cabdi maalintaasu ku xidhay baa halkaa kugu yeedhay.
Dee sonan kule odayaasha ma iga baxeen, shantii galabnimo ii yeedheen baan ku yidhi. Waa waktigaan odayaasha sugayay gudahan jawaab baan kugu soo celinaynaa. Shantii galabnimo qori dabadii baa layla dhacay. Ilaahow haddaan been ka samaynaya qabriga igu cadaab, iyagana janne. Hadda waa qabriga caadiga ah, Ilaahay igu naaray, aamiin wada dhaha. Yacni mu'aamaraad waxay ahayd laba caaqil, Cabdi Gaabuush ka kale iyo Ciroo ku daawanaya. Caalamka wax la nooca caa'iladaa, Ilaahaygaan ku dhaartay, wax la nooca Isaaq inaanay ku jirin Garxaj sadarkeeda daayay. Wallaahi inaanay Isaaq ku jirin, oo bilaahi inaanay Isaaq ku jirin, oo tallaahi inaanay Isaaq ku jirin. Wax la dhaqana.
Odayaal aad diiday ma odayaal reerkaaga ku yimi aad diiday ma jiraan oo ay yidhaahdeen arrinka lagu wareejiyey?
Maya, maba gelin. Reer Gabdoon waba xanaaqeen, waxay maxaad nooga qarisa, waxaan ergaayod keligaa u tegaysaa. Marka xanaaq markii laysoo daynayay xadhigu dhacay ee lay xidhay bay reer Gabdoon arrinta ogaadeenba. Heeg, waa maalintan haddeen reerkayga diido mise ay soo dayn lahayd ee warqadda u saxiixi lahayd. 50 oday oo reer Gabdoona dhiiggu ku karay oo yidhi nimanka huluusha kula galay ee ilaa madaxweynahooda isuu kaa tegey, iminkana dhoof. Wax go'aan caaqilka reer Gabdoon iyo odayaashoodaan kusoo anbabaxay oo yidhahan dalka ka baxa, mar dambe aadna aamusi maysid, iyaguna waa cayladaa khariban bo dhoof baa layidhi. Go'aan reer Gabdoonaan kusoo baxay markay jeelka ka soo daayeen, waxay waanu saxiixaynaa, bax. Markaa dadku ma Ilaahaygaan ku dhaartee baan ku hudi, Soomaali reer la dhaqana weligay ma arag, cimrigay ma arag. Haddana dee Garxajis bay ka mid yihiin, waxba odhan maayo, waa intaa, laakiin
Markii intaan raacsaday Liibaana, markii ololahan ku jirtay aad iyaga la socotay, miyaad dareemin inay dadkan sana xun yihiin mise waxay la soo baxeen dambe?
Qof Cali Abba, qof yacni hal qof oo odhan kara Liibaan baan la ololeeyey ama aan ag istaagay oo Abakar loogaa iskabada Caliya, haddii aad soo garato tidhaahdo waa hebel, xaal baan ku siinaya.
Sudiga ina Gaabush dhowr jeer sudiga lahaa ina Gaabush xaggaa isku barateen xaggaa ku
Qoys buu hayaa, waa Nairobi baan ku yidhi, miyaa la
Nairobi miydaan ku wada shaqeynayna
Waa Nairobi baan ku yidhi, kaasi waa caa'iladii. Ee hal qof baan ku yidhi reerka qabiilka Ciray waan wada shaqaynayna, taas ma qarsoonaa, waa qoyskiisii tan, caruurta, islaanta, Cabdi Gaabuush, Jaamac Gaabuush. Waxaan de waa waxaan dhisay oon telefoonada ugu jiray, laakiin hal qof oo Cali Abakora Ama Cigaala Bokor oon wada shaqaynay maba jiro, waayo mabay shaqayn jirin, lacagna may bixin jirin. Reerka Faarax Maxmed la yidhaha, Muuse Cabdalle xoolaha diiday, Mustafa Xayaad, Kabtan Faarax Nairobi jooga, reerka dhaqaalaha haya ee gobta ah ee xariirta ah ee nadiifta waa Faarax Maxamed. Muuse Cabdalle wuxuu leeyahay reer goba. Markii aan baadhayna kuwaas waa geeldhaqato oo Garxajiskay hawdka la degaano, waa dad caadi maaha.
Waa kuwaas dee waqooyiga sukuma degaanba kuwaas.
Maambuurahan ma saarna iyo lo'dan iyo balaayadan iyo idahan.
Cabdi waa kuwa Cabdi Faarax yay degaan, Cabdi Faarax way ku degeen.
Cabdi Faarax iyo Reedab Khaatumo iyo meelo ka shishaysa muxuu ahaa laamiga.
Haa, nimankaas xagga war raawid, nimankaas ma joogaan xaggana.
Waa reer hawd, waa dhaqanka reer hawdkay leeyihin. Dadkuna haddii dhaqanka reer hawd leeyihin way isqabtaan oo wax qaladka way iska qabtaan. Bal hal qof oo Cali Abakora ama Abakor loogaa oo odhanaya war maxaa Liibaan lagu sameeyey ma lama helayo, qof soo raaca mooyaane. Markaa reerku lama dhaqan ha Garxajis maaha, ceeb odhan maayo, laakiin dhaqankaa aan arkay baan ku
Laakiin haddana caaqil baa tahay inaad kor uga baxdo kooxda aynu haysano, ma kula tahay ood kooxdaa kor uga baxday reerkaad iskaga daysa?
waar haddaynu caawa islayno horta miyaad aragtay? Haddaynu caawa islayno miyaad aragtay cid sariirihii soo doonatay kabadhadii? Anaa idin baraya dhaqanka reerka. Ma maqasheen Liibaan baa Sacdadiin ka iibisay sariir iyo hurdo? Haa dhaha de horta, haa dhaha, annagaa dhaqanka idin barayna Cali.
Halkaa ku celi bas, Liibaan way adkaatay iminka baasha.
Horta ma maqasheen baan ku yidhi Liibaan bay fardiish u
Markadaa ku celine markadaa
Meel xun baa ka xidhay.
war Liibaan idhaa halkaa kor uga baxaan.
waar horta ma maqasheen Liibaan bay sariir u iibisay? Liibaan wuu cadhooda, waan islayna, sariiraa nooga soo guraa layidhi. Ilaahow aidis iyo kansar igu rid guri Cali Abakore caawa yaallaa hurdo fadhi iyo
War odayga daaye, afka gacanta ka wada gelinay inaan ka daaye.
Marka aaqil maxay ku faliyey wax oo adigu aad dhacday waxa maya wallahi waa laga deenaya bilahi maxaa looga daaya
Kadaa Kaysow inaan ka daa inaad
Horta eeg, markaan idin leeyahay Soomaali wax la dhaqana maan arag, bal waxay iyaga weydii Liibaan kabarkii weelkii iyo kabarkii iyo hurdadii.
bilahi maxay tahay mid Liibaan mid Cali Albakora maalin libaax ii diray TikTok.
Ma jecli inaan sii wadwado. Eeg,
Libaax iisoo celi
haa, wallahi caaqil
baa lagu noqon
kulahaa libaax.
kadaa baan ku ii kaadi Kaysow inaad ii kaadi.
Ilaahow kansar igu rido, aamiin dhaha baan idinku yidhi.
Wallaahi mid Cali Albakor libaax ii diray beri kulahaa iisoo celi libaaxii.
Haddaanay hurdadii iyo fadhigii iyo cuntadii iyo alaabtii meesha taallay aanay Calaa Bakorooli cidna waxay weydiinaysaa reerku waayo dabeecad yaqaan.
War Ilaahay yaa yaqaan.
Sheeka kaaga sheekeenaya
Iyagaana weydiiye wax asakh wana iyagaana farfaraya naga daaya inaga ogyihiin.
Haa, war ka daaya niyo ninka afka gacanta caaqiliga kaa wada gelin.
waa halkaa iga sii
Kaadi halkaasaa kaas ii yari kaadi Kaysa walaal.
Waxaduba meesha inaad haddana naga yaabinaysaa.
Caaqil gacanta afkayay kaa wada gelin. Reerku waxa weye 36-ka jilib bay ka mid yihiin kooxdaa imka meesha haysata, kooxdaasinu eryanaynaa reerkaana waxaan ku odhan lahaa iska daa, kor uga bax.
Horta ma eeg, goor dhaweytole mee caaqilo intaan in yar intaa ku daro.
Haya.
Goor dhaweytole waxaan idin nidhi Soomaali ma arag reer la dhaqana. Anoo tegay 67 tuulo ayadhaan 13 sanana madaxweyne ka dhigayay. Liibaana waxaad bixisaa 120 laan, 12 doolar laxooxa. Taa horta way iga yaabisa, haddaana idinka yaabinaynin. Waxaa kaloo iga yaabiyey Cabdillahi Culijoog baa imiyo way duubantay Langruusalka, wuxuu yidhi qorigii guriga yaalay nasii haddaad Jaamac islayseen. Haddaba waa ninkii buurta ee isaguna waa mujaahidkaan u aqaanay. Taasna way iga sii yaabisay taa cabsiga.
Qoriga markaa qoriga xaguu kaa soo galay marka?
Maalintiiba waa ii keenay, saaxiib baan ahayna, wuxuu igu yidhi, waxaan ku yidhi war qoryaha damadii sii, waa tan lagu leeyahay, waa lagu deydayaya, ida guriga ha ii yaallay, inamada igu dhiib. Kiina keen nasiib baa la yidhi qorigii. Inamadii baa ka xanaaqo, dibadday u dhigeen, way duubeen. Taasina soo laba maaha. Waxaa kaloo iga yaabisay yani dee yani warin adeer de wallahi saaqankana ma rabo inay maqlaan, naga daamiyo waxaa marka iga daa.
Inaad ka daa, kor uga bax, su'aalahan baad ka jawaabaysaa. Haa, aa ka daa, wallaahi caaqil iska daa. Weyn sii daa su'aalaha Kaysow. War Kaysaale bal Kaysow daa inaad
Horta Liibaan waa wallahi waa qosla markaas waxbaa laga ceshaday howdheer waxaad ka soo tagtay laga ceshaday waa qosla wallahi 5 sano ka hor.
Lagama ceshan anu reerkii baan carabaha u rartaan ku yidhi istoor halkan bay reerka galanaya, alaabtayda noo soo gura haade waa la guri karaa.
Ha dee waad dhoofta, waa dhoofta, ha. Ha, waa dhoofta. Marka niyow 4 sano ka hor mid baa libaax ugu dhuftay TikToka alumay qaadan ma garat. 4 sano ka bacdi libaaxa ii soo celi ma garat. Marka niyow horta taasi taa wey
Libaax waa wax weyne. Anigu xafash garan maayo dee, qoys ladanna waan ka soo jeedaa, anigu xafash waan waxba ka garan waayo, laakiin libaax dee libaax layga ceshan lahaa laandheer ay noqon lahaayeen be.
libaax TikToka wallahi never ya. Marka Liibaanow
Alla libaax kaa ma aqaano, kii caadiga ahaa baan moodayay.
Kii caadiga marka TikTok ee laisku dhufto maaragta ka dhaha.
Bebedow baan ahay, ma aqaano.
Wala iga ma aqaana, iska war.
Adumaa weli kuguma dhicine. Kaas marka kugu dhaca bahalka balaayo moogta oo qaylo badanyay. Kaas 5 sano, 4 sano ka hor marka maalin dhowto Gaboose la xiray.
Mal talo qof ku dhufan kara imika caaqilka libaax ma jiraa?
War ka daadhow iyo qabsane. Marka
Caaqilka waxay waa yeelan karaa madare ka daay.
War waxaa ma aqaana dee, ma garanayo.
Aan doodeeni kusoo noqon. Aan doodeeni kusoo noqon.
Kuma jiro. Somaliland noo wada.
Marka Liibana, su-aal baan ku weydiinayaa muhiima.
Doodeeni kusoo noqon lahaa. Waayo, bal kusoo.
Su-aal muhiim baan ku weydiinayaa. Wixii ka dhacay Gooja Cadde waa la isku tuurtuuray. Ciro Garxaajis Muusa jebiyey ciidanka xagga Garxaajis baa basaasay xaggan ba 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 ba. Haddii Muuse maxkamadda soo saari haddii Muuse saxsanaayo Garxaajis ama Ciro ay khaldanaayeen wax basaaseen cir oo dee markaa Muuse qaladka lahaa oo dee Muuse ka dhaco ka aamusay, dembigana ciid isaga iyo dowladdiisa ay leedahay iyo korree Kulmay leeyihiin iyo janankiisii. Ciraa yimi. Marka Cira hadduu yimi, muxuu publicu keeni waayey dadka? Maxaa loogu sheegi waayey wixii dhacay? Inaa ciidan intaa leeg baa inaga xiran, qarankii baa jabay, jareertii baana bursanaysa, reerka dhexdiisana waxaa leeyahay waxbaa basaasteen, kuwii kale waxaa leeyahay habara wale fataawale baa tahay, waa idinkaa jabiyey ciidankii, fulayaad tihiin. Waxaan maxaa meel kale u saari waayey haddii Muuse meel saari waayey? Haddaa inagu nadiif nahay ama Cira nadiif yahay, maxaa Muuse Cira u saari waayey dowladdii hore iyo Muuse iyo janankii ciidanka? Inkastoo janankii ciidanka maqlay 5000 buu qaataayo, hadda waaba la taliyaba. Maxaa wixii public loo keeni waayey? Ina qaran dhan baa jabay, ummadii baa nagu wiirsatay, balaayaa nagu dhacday, balaayaa nagu dhacday. Dee ceebtii meesha ka dhacda waad ogtay. Liibaanow, Muuse Biixi hadduu fiican yahay, muxuu arrinkan raggu maxkamadeyn waayey? Cire hadduu doqon yahay ama fariid yahay, muxuu Muuse Biixiyo wixii dembiga galay banaanka u keeni waayey? Dalkan hadday dalkani ay shacabku ay daacad yihiin, muwaadin yihiin, maxay ku cadaadin waayeen wixii dhacay in la caddeeyo? Eeg, mise shacabka reer Somaliland Somalilandnimada dhabka ma aha oo qabyaalad baa dishay?
Aniga kuu sheegay, dadku qabiilay ka soo jeedaan. Muusa saddex dhallinyaraa ka keenay, Cira saddex dhallinyaraa Xamar ka keenay. Waa arrintu Jaamac ka shameeye lagu xukumay. Deetana ambasador buu kula kulmo, wuxuu yidhi berish licliica dhulka dhiga. Ciyaalkuna waxay ku takhasuseen duminta iyo qarxinta. Deetana Musabixi aa ogaado, waan soo qabanayaa buu yidhi. Waa habeenku Kaahin hadlay. Musabixi markuu soo qabanaya, Isaaq oo dhan baa qayliyo, dagaal sokeeyaa dhacaya haddaad Ciro qabato. Ciro markaa wuxuu dhoofiyey Nuurudiinka yar ee iminka airboodka joogo Cabdi dhalay. Wuxuu dhoofiyey Maxamed yar oo Finland ka dejiyey oo 2000 ay kaga dhacday. Wuxuu dhoofiyey Jaamac Gaabuush, uu yidhi ha soo noqone intaan dalka qabsanayo. Marka horta dadku waa dagaal sokeeye. Arrintii Laascaanood haddii la fadhana, Muusena odayaashuu soo daayey, Cirana qayb buu ku lahaa. Markaa laysma xukumo, waa dembiye la wada leeyahay. Kaas weliba labada dembiga Muusa dembi yaraanayo, dee qaranka inuu difaaco waajib bay ku haydo. Siiraayaba dagaal buu la galay.
Marka Liibaano, waxaad noogu balballaadhisaa qaybta ku lahaa Ciro, noo balballaadhiba.
Eeg, horta de qaybta ugu weyni waxa weeye dalkoo dagaal ku furan inaad qoryo diiradale, inaad Diyaano ka soo qaato oo G21 la shaqayso oo Cabdirasaaq Khaliif magaalada ku hayso isagoo Somaliland dhinac ka duminaya, waa difaacdo. Waa la isku qabsaday. Markii dambe Cabdilqaadir Jirdiyaa ku taliyey ninkan hayna dhaafo, Ciraa isku dhejinayo ku shaqaysanayay. Qodobka miyaad fahamtay? Xariidha kabuurkani Buuhoodluu ka keenay qoryo oo qeyb weyn ka ahaa. Labo kii yaraa Muuse Care Ciraa ku yidhi halkaa u baxo. Markii dambena guriga Gaboose la tag baa lagu yidhi. Sidii loo soo qarxiyey buurta Gacan Libaax, faji baa laysu wada walaaqay. Muuse Biixi arrinta ku khaldanaa waxay ahayd inuu garaadadii hubka ku dhuunto inuu ogeyn kusoo daayo, uu yidhahdo shirka ha qabsadaan. Hadda waad fahantay. Laakiin markii dambe inuu qaranka ka difaaco in maamul goboleed lagu dul sameeyo waa qodobkii loo doortay. Siiraayana waa sameeyey, halkuu kani ka daawanayo Xamsoo yimi. Eeg, wuxuu qofku xaq u leeyahay waa inaad ilaaliso. Ciidankana ama waa laga adkaada ama way guulaystaan. Una adkaan laaya de waa tii Isaaq loo kala qaybiyey, beel dhan oo shan gobol le niyadda laga jabiyey. Ciidankeenu waa shakeeyay. Anoo Garxajisa jiida fadhiya marka laygu idhaa reerkiinu dagaalka kuma jiro, ciidankii kale aan la murmaya, wayna dhacda in ciidanku isqabsaday oo murmay oo yidhi waa ku jabaysaan iyo saxun iyo habar awal iyo hebel hebel iyo Arab iyo balaaye iyo Isaaq is wada nacay. Number 3, waxa iyana dhacday muxuu ahaayey dee jallaafooyinka. Eeg, dowlad kasta oo qaranka Muuse la dagaalamaysay dee Cirrow la shaqeynaya, ama China ha noqoto, waa kii dee publicly kaga doodayey.
Jabuuti iyana ka xanaaqsanayd arrintii Etoobiya, dee Ciro toos bay wada shaqeynayeen, waa kiina Jaambiri cadda guda u dirsaday annaan tegey. Muxuu ahaaye dalka Gadar oo ka dhanahayd Somaliland, eeg qaybta ku lahaa saraakiisha ciidanka oo guryaha lagula shirayey oo loodhanaya dagaal ka fadhiista, oo markii dambe dee la qabyaaladeeyey ciidankana haddii qabyaalada la dhexgeliyo waa halis, hadduu xukumana way dee dagaal sokeeye noqon lahayd, marka iyana halis bay ahaan lahayd. Marka Ciro iska daa Laascaanood, biriish dhecdhecan Somaliland buu doonaya dhulka inuu dhigo. Oradina Kaini Muuse ka waraysta, waa la iswada fahansan yahay. Waana sababtii Jaamac Gaabish dhumashada ugu soo galay. Annaa laylaha maxaad soo gelaysaa ninkii maxkamadda dembiga lagu waayay inaanunbuu ahaa ee waxay jiraan kolley meelunbuu ka soo gelaya anaa lay xukuma. Laakiin Jaamac waa lagu helay. Nuurudiin yare 2000 buu u diray, Nuurudiin waxa uu soo diray Jaamac, Jaamacna Bishaar buu u diray, Bishaarna Turkigu ka soo baxay, dhalinyaradii 3 sano xidhnay ee miinooyin ku tababartay. Cirana ambasador buu kula kulmay, 3 jeer buu Bishaar la kulmay, uu ku yidhi biriish licliica qarxi oo dumi oo samee. Muxuu ahaaye ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland waa lagu dhex jiray marlaa maalinta dagaalku dhacayay, Ciro telefoonadu ku hagay Laascaanood. Marka haddii dagaalkaa uu ku guuleysto Muuse, dee Habar Jeclo xukunkii may qaadeen buu Ciro aaminsanaa. Waa in badanna waa maqasheen haddaa Garxajistiin, Habar Jeclo way baqato, Cabdisi bay noogu codayso, Dhulbahantaa dhinacan joogay. Marka in halkaa lagu fashilmo, dee Cabdiraxmaan master mindka ugu weyn buu ahaa. Muusena wuxuu qalad ku yeeshay oo garaadadii uu soo daayey. Markii dambena uu fikro laba macawisley buu ka dhigay. Marka jabka waa la wada lahaa, labada dhinacba way lahaayeen, labada dhinacba jabka Isaaq baa lahaa in Laascaanood ay baxdo. Tan kale ee imika socota ee iyadana Isaaq baa lahaa. Xukuumaddii horena Etoobiya tagtay, xukuumaddan imika joogtaana iyana waxay ka shaqaysay sida arrinta Etoobiya loo fashilin lahaa oo Jabuuti la soo shaqaysay. Imikana cid kalun baa Jabuuti la shaqayn, laakiin siyaasadda Isaaq waa iska caynkaas. Su-aal kale.
Su-aashaas bay leedahay Liibanow, wararka waxay sheegayaan in markii buurta la koray in taliyayaashii ciidamada ee Habar Jeclo sida Faysal oo kale, sida ninka kale magaciisa muxuu ahaa, Cali Bar oo kale iyo salaadiin Habar Jeclo ka mid ah.
Arwayo.
Muuse u tegey, Mudgal Muuse u yeeray. Markuu yeerana yidhi buurtan gala sidii inay Cigaal dabcin ugu dagaal gashay waddanka. Taasi miyay jirta markaa oo nimankana ay diideen inay amarkaa qaataan, nimanka Habar Jecla, salaadiinta iyo taliyayaasha ciidanka sida Faysal iyo hebel Cali Barre? Arrimaha noocaasi miyay jireen, Liibanow?
Ku celi, ku celi, telefoon baan galaya.
Dagaalka Gooja Cadde markuu dhacay, dagaalka hor socda, buurtii baa la gala. Buurtii markii la galay, Muuse wax u yeeray taliya Cali Bare, Faysal, taliyayaal noocaas u yeeray iyo salaadiin Habar Jeclaa, sidii le wararku sheegayaan weeye. Dabadeed waxa uu la shiray Muuse. Muuse wuxuu ku yidhi buurtan soo laalaaba. Dabadeed salaadiintii Habar Jeclo iyo taliyayaashiiba amar way diiday arrinkaa buurta, oo dee waxay ku leeyihiin Muuse wuxuu dabcay inuu sidii in Cigaaloo kale hawshiyo kala qabto ama ku daydo. Arrin noocaasaa jirta baa leeyihi. Taa maxaa ka jira in taliyayaashaas iyo salaadiinta Habar Jeclo ay diiday inay buurta dagaal ku qaadaan oo dagaal lagu qaado?
Waxba kama jiraan, waa been.
Waayahay.
Su-aal kale yaa haya? Samatrow, su-aal baad haysaa?
Anaa su'aal haya.
Mal mahad u daa, mahad, bal markaa mahad u daa walaa.
Sida.
Maadow, sii daa.
Maaniyow, horta Liibaan aad buu mahadsan yahay. Wixii tegay dhaliila dee in magaranaysaa lasoo celceliyay ma wanaagsana. Su-aashaan weydiinaya waxa weeye, maayir dhegeyso, waxaan ujeedaa caaqil, maayirka caasimadda Hargeysa lambarkiisa ma haysaa? Waa ta koowaad. Waa ta labaadee, waxaan doonaya inaad kala hadasho dadka ganacsatada yaryar ee reer Hargeysa. Mudaxilaadkaagu wuu dhammaanayaa hadhow, dadkaad hor imanaysaa, cod baad ka doonaysaa. Maayir la saayir iminka matalan anigu meherad baan ku haystay meesha la yidhaahdo halkan istaalada faraha badan ee fooqa jishubka agtiisaan meherad ku haystay. Inka baktidii halkaa markii aan walaal meherad ku haystay, waxaa dhacday maayirku meeshii biriish baa adigu ku dhacay, biriish baa la binayaa buuri.
Aniguna ganacsatada meesha meherada ku haystaan waxay. Maalin maalmaha ka mid ah shir yar baan loogu yeeray, waxay hay'adda baa nala sheegaysaa biishka soddon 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 doolar baa nala siiyey. Ilaahay kuma sabadiidee. Intaa kadib waxaa dhacday in si indhabeela kolba xaajiyada loo soo diro, guura guura war heedhe dadka. Waxaan doonaynaa maalin baan dee TV ka hadalnay, TV-ga la yidhaha Horyaal TV. Deetana si wanaagsan baan ula hadalnay, annagoon dacabaaraynayn ayaanu niri, maayir, waxaan kaa doonaynaa dadkan meesha ku ganacsanaya waxay ku guuraan oo magaranaysaye ama meelay ku guuraan oo bedela. Maayirku nagama hoos qaadin, ciidan buu noo soo diray, layrarkii buu naga gooyey annagoo meeshiiba degan. Haddaba fahat jujuub shibtaanu ka galnay haddaanu shacabkii meesha nahay. Qof kastaba alaabtiisu qaatay, meeshuu geyn karayay buu geeyey, kii guriga ku xaraysan karayay guriga ku xaraystay, kii meel kale u guuri karayay meel kale u guuray. Anigu markaa muddo laga joogay ilaa 2 sano meelahaasaan maayirka la kulmay, isagoo guri aan ku jiro markaasoo iskuulka Riis soo eegaya, gidaarkiisii duminaya. Waxaan ku yidhi, maayir, waxaan waa si wanaagsan, shaqo wanaagsan baad haysaa, ummadoo dhan way ku ammaanaysaa, laakiin dadka hareeraha ku ganacsanaya waddooyinka ee weligood ku ganacsanaya ilaa 100 mayr ay ku soo dul mareen la saayir baan ku yidhi. Maalintaas waxa wuxuu yidhi, niyow, dadka guryaha kiristaan bay ku yidhi.
Su'aashaadu maxay tahay? Waqti badan baa inaga lumay.
Su'aashaydu waxa weeye, Liibaanow, maayirka caasimadda, maadaama aanu nahay ganacsadii meeshaas ka ganacsanaysa oo la barakiciyey, iminkana aanu nahay bilaa camal oo iska magaranaysaay, ma la hadli kartaa, ma odhan kartaa bulshada inaadeer wax ku celi, waktiguu kaa dhacaya hadhow adigoo shacabaad hor imanaysaa cod ka doonayay oo hush bay ku odhan doonaan?
Horta runtu waxay haysataa dhalinyarada hoohooyada ah ee inta badan booliisku eryadaan. In badan baan ka hadlay oo qaar waatan maalgelinta u sameeyey ku dhawaad 250 dhalinyara oo suuq waagaa ka gubtay inay dib u fadhiistaan howlahoodii. Caruuray ka biiliyaan, daasad caanaa baa laga sugayaa, caruuray leeyihiin, qoysas bay leeyihiin, qof walba arsaaqadu meel bay ka soo gashaa, kakaaniyo riixaya iyo ka tegaya dadku way kala kalahayaan. Marka caasimad la qurxiyo waxaa ka wanaagsan in la tago.
Anaa su'aasheedu baan doonaya in anaa weydiiyey. Laba su'aal baan qabaa. Waa dhamaysan maanayaa inankii hadlayay maxaa?
Anaa weydiinaya.
Inaadan maba badnaan tadi waan sii degay oo sii baxayaybe, maba ku dheeraanaya. Laba su'aalood daba socda kays hadalkiisii. Liibaan, waxaad noo sheegtaa arrintii uu su'aashii ku weydiiyey daba socotaa moogtay kaysi arrimo xasaasiyad ka hadashay oo dagaal ka dhacay muxuu ahaye Laascaanood. Marka ma laga yaabaa adigu markaa inaad ku jirtay tiimka maanta se miyaad qayb ka ahayn dadkii dhibkaa geystay? Su'aali waa taas. Su'aasha labaad waxa weeye, madaxweynihii aad la soo shaqaysay ama hogaamiyihii aad la soo shaqaysay.
Markaa dhibtu geysta waa nooco dhibta soo noocma?
De miyaanu kula jirin waanu la shaqaynaynin?
Dhibtee haa sheeg.
De dagaal miyaanu ka dhicin Laascaanood? Inaad waa sidee?
Dagaalka Laascaanood baad leedahay, dadka kooxdii dagaalka riday baad.
Waxaanu isagu ka sheekeynaya hadda ule dhibaataa dhacday, miyaanu qayb ka ahayn? Ila wuu la shaqaynayay, wuu la socday, soo qayb kama aha?
Haa, saa u cadday, haa
Taasi waa mid. Midda labaad waxa weeye, Liibaanow, su'aashan aadba su'aaluhu hadday kullu yihiin daweyn la ganacsa la xamilaa. Madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi sidan hadda kan aad u caayayso mad u caayaysa. Xogahan hadda madaxweynahaad ka bixinayso hadda Cabdiraxmaan Ciro, siyaasiga dambe aad la shaqayn doonta miyaad ka bixinayn isagana? Ila maadaama aad maanta Cabdiraxmaan la soo shaqaysa aad sirtiisii fashilinayso, sidee kugu aamini karaa qof kaloo siyaasi inaad la shaqaysay? Su'aashaasna ku dar iyadana. Labadaas su'aalood iga jawaabanaya, khalaas.
Minute, telefoon baan ku yari jiraa, markaan saa uga baxo waan idinka jawaabaya.
War su'aashan habeen beri dhawey, habeen hore, habeen dhaweydna waad weydiisay. War Samatro,
Su'aasha waxaa keenaya Madaxweynaha mayde horta waxa keenaya waxa weeye Liibaan.
tan u dambaysa habeen dhaweydna waad weydiisay. Habeenkan uu kaaga jawaabay.
Maya, Liibaan, madaxweyne horena inaad iri wuu caayaya, kana wuu caayaya. Marka yani qofka see loo imkaan wadda Samatar baanahay. Haddii qof uu luuqa ila galo ama wax ii sheego wixii aan banaanka keeno, Dee adigoo Maxamed ima aaminaysa, waxay odhanaysaa anna waad isoo qarxinaysaa.
Horta niyow dee xog
Soo ninkan iyo cirab isku jifa horta ma caylooga ninkan yidhaahdo Sabatan muxuu ahaa?
Malaa waad ilowday habeenkii Faysal Gaboose la soo qarxinaya canjaladiisa inuu ciyaalkii Muuse Cabdalla u diray? Sideed u aamintay? Malaa waad ilowday habeenkii Boqor Burmadow guriga uu Cirro fadhiyey lasoo daynayay canjaladii Faysal codka lagaga helay ee xataa xisbiga lagaga baabiinayay? Aan kuu soo noqday hal daqiiqay sug. Malaa waad ilowday Suldaan Xasan inuu Muuse dhisay oo deetana iskaga yimi oo dadku xor yahay? Malaa waad ilowday inay UCID iyo Ciro ay isku mid ahaayeen oo markii dambena soo kala baxeen? Malaa waad ilowday in waxa weeye canjaladii Faysal dibadda loo soo saaro laga duubay oo guriga Ciro lagu duubayay habeenkii u dambeeyey doorashada, oo Boqor Cismaan iyo Buurmadowna halkaa jooga lasii daynayay Faysal?
Kaale Liibaan, Liibaanow, cajaladan Gaboose laga soo qarxiyey shirkii Gacan Libaax misagaa soo qarxiyey?
Inanka yaree CBC baa duubayay Muuse Cabdalle guriga Ciro habeenkii lagu baaray lasoo daayey si Gaboose loo qarxiyo. Shir reereedna way ahayd. Muxuu siduu Gaboose markaa isagu u aaminay? Heeg, siyaasaddu waxay leedahay hoga tusaaleyn. Siiraanya Xirsi baa maanta guddoomiyaha, adeerkii Ruma oo wasiir ka dhigay buu yidhi 2 bilood markuu joogay nin waalan buu ahaa. Eeg, yarku siyaasaddii baanu fahansanayn. Talabaad, dadku hadday safgaran waayaan way kala tagaan, siyaasadduna joogsi ma laha. Suldaan Xasano shalay Muuse dhisay.
Maaha Dee sir baad fashilinaysaa aad isku ogeyd.
Sirta sababa kuli guriga Ciraa lagu duubay oo Boqor Buurmadow iyo
Ay, anigu waxaan ku uri siyaasi dambe kuu aaminaya haddaad sirihii fashilinaysa.
Sideed Ciro u aamintaanu ku nidhi Gaboosuu soo daayo siyaasiye uu yidhi canjaladiisii soo daayay.
Anigu adaan su-aasha ku weydiiyey.
Dee anigu sida Ciro loo aaminin baa la aaminaya, intaasi faham.
Tusaale ku qaadanaya, tusaale waa tusaale de haa.
Waayo, anigu waxaa ma way dhantahay arrinka saasi ku dhan yahay.
Maya, horta niyahow, anigu horta wax kasta in la soo daayo horta waa rabaa. Sabab adeerkii sida loo qarxiyey ina ragga adeeradooda, kuwii adeerada qarxiyey lasoo qarxiyey, horta waa rabaaba.
Miyay jiraa nin Isaaq wax ka sugaya? Ila kana kursigii baaba fuulay.
Ha, yaa la aaminaya lagulaha.
Qarxiya oo soo daaya canjalada shir reer ka hadlaya, qarxis ka weyne miyuu jiraa?
Taa yaa ka xun.
Dee wax ka xuniba ma jirto.
Maba jirtaba nin qabiilkiisa dhexdiisa ka hadlaya la qarxiyey.
Jirka ina yaru adeeru yahay inuu u diro Gaboosu yidhaa soo daa. Yacni shir reer leeyaynu leenahay innagu. Anuma shirka reerkan sii daayay siyaasi baan dhaliile. Anuu shir Garxajis dibadda uma soo saareen, waa shir qabiilad reer baale. Laakiin Cirra haddaan ka sheekeeyo laba ninoo Garxajisaana oo siyaasiyiina.
Oo dee marna heshiisaa marna isqabtay, siyaasadduna waa
Sax, haadee, laakiin Cira iga xunta, Cira sameeyey ku sameeyey Gaboose iyo Faysal baa ka xun. Maxaa anigu ma ina eeg tuu ka warramay inaaf dilo weeye? Ma waa 30,000 ee dhex maray ka sheekee baan idhi? Ma Khadar Ambassador 90,000 sheegtay ka sheekee baan idhi? Ma ina Maxamediid Salaama Bank ka sheekee baan idhi? Ma Star duruucda iibiyaha ka sheekee baan idhi? Doqonnimada dhan isagaa waxa ka sheekeeya.
Waar su-aal yaa haya? Way fogaatay balaa ku degtay.
Su'aal anaa hayaa, anaa hayaa.
Ikaadi.
War bal suga.
Ma loo kaadiya labadiina? Kaysoo sii daa, kaysoo sii daa.
Suga, suga, suga.
Ha.
Kaysaa siiyey dhulkaad suure baan ku siinaya, kayse ku xiginaada.
Liibano, maalin baan qaar meesha kuwa doodnay moogta, qol baan hoos joog qayb taageersan Ciro weeye ay tig taageer laftigiisa way sheekaysanayeen, ma garata? War waa guursanayaayo geeli Gaboosa baan ku guursanaynaa ka dhacnay lagulahaa moogta. Mid baa soo booda, wuxuu yidhi war geela lama dhicine, geela waa la laayay, ma garat? Marka niyahu muhiimaddu waxay tahay
Yo horta anigu hadalkaa maa fahmin. Horta muxuu ka dhigan yahay inaad ark ma fahmin baa halba kelmadda.
Kelmadda waa garan waaya anigu baa dee aniga qolkayga soo dhigay.
Habeen dhaweydna waan maqlay. Habeen dhaweydtana waan maqlayay qolka Farxaan Baaruud iyo wax noocaasa.
Haa.
Kelmadaas maxay tahay? Waan ku guursanayaa iyo waa la laayay, waxaa maa fahmin.
Iyagii baa isku qabsaday, waa isku jifay wada ahaayeen, ma garata? Marka qolkaygaan soo dhigayba, marka waxay kuleeyihiin mid baa soo booday oo soo booday moogta. Marka wuxuu yidhi war waa aroosayaayo geeli baan ku aroosaya madaxtooyaha doo kornay kulaha moogta. Mid kale Farxaan Baaruud baa soo booday, wuxuu yidhi war maya, geela waa la laayay. Marka Liibanow, geelaas ma geel la laayuu ahaaye? Waa maxay geela la dhacee la sheegayoo baas muxuu ahaa?
Gaboosa geel laga laayay. Eeg, Gaboosa geel laga laayay habeenkii guriga Ciro ayaa quraarado litir ku jira lagu tuuri jiray, gaarigaa laga jajabiyey. Kii Cumar Sayid guriga ka jajabiyey, kii Gaboose ka jajabiyey waa guriga Ciro ka baxeen. Habeenkii gurigiisu seexin jiray, waayo bileysku guryaha kale way gelayaan.
Oo geela Gaboos ma Hargeysu galaa?
Maya, hawdkaa loogu tago, waa tii dala rasaasiyey.
Xaaxi bay meeshu ahayd, xaaxi dee beero kuleeyi iyo rigag iyo haa.
Wuu leeyahay, meel walba ku leeyahay. Marka waa la rasaasiyey geeliisa, Ciraana u diray oo jilciyay.
Geela madaxa laga wada toogtay moogta.
Waxaan idhi siri moogtahay ma isaga la dilaa idhi inta geela laynayo hasha keliya lugta.
Dhowr halaad baa laga dilay dhowr halaad baa laga dilay, dhowr halaad, dhowr halaad ma badnayn.
Waa naxray hasha keliya lugta taagaysa, madax laga wada toogtay, midda caloosha ka soo dhacday. Waa yaabay berigaa moogta.
Waa Liibaano, su'aal ma ku weydiiyaa?
Suhuur baa ka horeysa, Suhuur baa walaa su-aasha su'aal suhuuray sidaa.
Haa, marka hore waan idin salaamayaa. Waxaan weydiinayaa caaqilka. Markii hore caaqilo waxaad ogeyd inaad ololaha u waday Ciro ood la socotood la shaqaynaysay. Okay, sidii aad doonaysay ama aad u maleynaysay way noqon weyday. Ma laga yaabaa inaanad siyaasi dambe reer Sheekh Isxaaq aanad godob uga gelin, maadaama aad ogtahay in kursiguna isku fuulayo, hadhowna tacas la isku dhiibayo? Qodobka labaadna waxa weeye, hadda waxaad tidhi caaqil baan ahay. Caaqilku ma caaqil qarxajisoo T36 wixii aad odhan jirtay ahbaa, mise waa caaqil reer Sheekh Isxaaq aad noqotay?
Anigu waxaan ahay caaqilka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna Sheekh Isxaaq waa Somalilander, Garxajisna waa Somalilander. Godob si horeba godob ma gelin, waa laygu sawirin. Markaa waxaan dee maadaama isagu siyaasi ahaa inaanu isqaybino, anigana igu sawiro balaayadu isagu ka shaqaynayay, duruuf siyaasadeed unbaa timi. Marka shalayna eedun baan u qaadayo, wuxuu yidhi dee anigu maadaamaan xisbi ahay ana aan matalo ninkii saafiga ahaa, adna dembigayga ii xambaar. Labadii nin ee dunida dembiga isu xambaaraan lahay. Marka dee godobba ma gelin, godobta Cabdiraxmaan baa leh. Ninkii galay wuxuu yidhi cuquba halkii lagu golan bay cawda dhigatay, haddaan aniga ahayna gurigayga ha soo fadhiisato, hadday isaga tayna xukunkiisa ha fadhiisato. Taasna intaasaan kaa yidhi. Marka waan u xambaaro u aa waan u matalayay. Sheekh Isxaaqna dee shalay tolena taas 30 sanaanu kursiga ka maqnayna inaan u matalo duruuf baa igu kaliftay. Taakana waxay iguma kalifan nin dambe inaan u aa dembigiisa u xambaaro, aakhira ama adduunka daydoonto waa noqotay, dee maba jirta inaan dhaho, waayo duruuftaas way soo dhaceen.
Way su'aal baa aniga su'aal weydiinaya, dhegeysta, anaa su'aal weydiinaya. Iikaadi in adeer iikaadi ogsanaya Liibaan, horta boqolkiiba markaad soo geshid ilaacadda Alcadaala, 100% waxaad sheegtid amba ee Somaliland ka dhex jira waad sheegi jirto, wixii sidii bay noqon jireen runa. Xogtan maadigaa dooni jiray mise iyagaa kuusoo gudbin jiro cirka ku jiro? Xogta xaggeed ka heli jirta?
Dee horta eeg,
Naga.
idaacadda BBC da waxay tirahdaa weriyahayaga Boorama, weriyahayaga Garowe, weriyahayaga Muqdisho, weriyahayaga London, weriyahayaga Gaarisa, xeryaha qaxuntiga Kakuma. Dee BBC da meel walba ma joogto. Idaacadda Radio Alcadaala waa idaacad. Anigu musixir ma yihi, musixir unbaa noqon karaa inaan saacaddaa wixii dhaco aan soo ogaado. Cabdiraxmaan wuxuu ii howlgeliyey ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland qaybdhan oo Garxajisa, deetana wuxuu yidhi dulmiga ciidanka Garxajis laynagu sameeyey saacad saacaddii baan ugu tabiyey iyo wixii hore dhacay. 27 DJ iyo isuduwiye agaasimayaal oo xilalka dowladda kala haya ayuu yidhi saacad walba Muuse ka warrama, iyadina green bookan ku qorta. Wuxuu yidhi uu gudbiye Liibaan wixii dulmi Garxajis ku dhacay oo dhan u soo baadha. Ta guryaha shacabka isagaaba afkiisa ka sheegay, maadaama halkaa iska jeclaa oo biibsiga dhulka helay. Marka sidaa daraaddeed anigu waxaan ahaa codbaahiye. Markaa eeg, waatan heestu tiraada ha u noqon codbaahiye codow aanaad garanay. Waa ninku. Markaa anigu heesta laxankan ka bedelo, waxaan idhi ha u noqon codbaahiye doqon aanad garanay. Marka qofka inuu fariid iyo inuu doqon yahay marka hore iska eeg, laakiin codbaahiyaan ahaa. Marka godob ma gelin, dee taa lafteeduna waa godob. Marka laakiin dee codbaahiyaan ahaa, godobta ninkii galunbaa ayaa galay, kii codbaahiye u ahaana dee wuu saruun buu ugu qaaday. Marka balaayadii dalka ka dhacdaba isagaa soo tabinayay. Gurigiisan biibsiga waxaa ku yaalla xafiis xagga saraa. Marka laba nin baa fadhiyo warka loo geyn jiray habeenkii 10-ka habeennimo, warkaba waan hayay.
Waay si
Waaya Liibaan, waxaan ku weydiinaya mataqaanaa?
Muuse sow maanta dibadda ma fadhiyo. Waa Muuse iminkana waxa lala waxa habara walay ee dowladda ka shaqeeya uu Liibaan warka u tabiye. Saraakiisha ciidanka lagu garanayaa Liibaan u tabiye wixii habarawal ku dhaca iyo qarankaba. Inta dowladda ka shaqeysa habarawalna iisoo tabiso oo aan yacni hoosuna wada shaqeyno dhin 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 dhin. Iminkana waan faraya, waxaan farayaa duriyadda reer Sheekh Isxaaq, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, isuduwayaasha, agaasimayaasha, cidda warka noo soo tabisa weligay maanaan sheegin, horena uma dhicin. Eeg, marka xilka lagu kala tago yeelkeed wixii doona ha dhacaan, laakiin waxaan idin leeyahay dhammaan walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, meel kasta aad joogtaanba, qaranka si aynu u badbaadino tallaabo kasta oo qaldan musuq maasuqa soo tabiya. Shalayba waa tiimku way soo gudbiyeen in xilalkii Calaa Boqor oo dhan Waxaan leeyahay ii soo gudbiya, Habar Warshaan leeyahay ii soo gudbiya, Habar Jeclaan leeyahay ii soo gudbiya. Idaacadda Radio Alcadaala dhowaan baynu furaynaa. Marka ciidanka saraakiisha waxaan farayaa inay ii soo gudbiyaan wixii musuq maasuqa, shaqaalaha, agaasimayaasha, dhammaan beerweynta Subeerawal, Habar Jeclo, Gadabuursi, Ayuub, Arab, Garxajis, qof kasta oo qiimalo qarankan ilaalinaya si aynu u dabagurno u ilaalino, ii soo gudbiya. Abaalgud baa leediin, darajaa leediin, maqaan baa leediin, qarankiinana badbaadisay. Xukuumadda dambe isbedeshana dee waxa weeye qiyam baa ku yeelanaysaa, ila qayb weyn baba ka dhisateen. Su'aal kale.
War anaa weydiinaya su'aal.
Waxaad samaysanaysaa, eeg, waxaad samaysanaysaa Facebook beena ama TikTok beena. Markaad samaysato waa sidaa, ama WhatsAppkaygaad iga soo weydiinaysaa, waxaad ka soo hadlaysaa number buga inanta kuu shaqaysa, edadaa, habaryartaa, nambarkaa doontaad igala xidhiidhaysaa, warkaad ii soo gudbinaysaa, waad iska tegaysaa. Muhiim maaha inaad sheegto inaad maxedaadaad ka shaqayso, magacaaga saddexan iyo qabiilkaaga. Anaa dib soo baaraya warkaas inuu saxiyey. Hadduu sax noqdo waan sii daynaya, hadduu been noqdona waan tuuraya. Laakiin tooshkaad iigu dabcan haa, soo imika ma bilaabayno. Jabuuti lacagta ka soo qaadaynaa, Gadar baan ka soo qaadaynaa, China ka soo qaadaynaa. Halkii Ciro un weeye, siyaasaddu ma joogsi bay leedahay. China waxaan leeyahay maanta anigu Ciro, China waxay Geeska Afrika ay maalgelisaa, dowladdeena Jabuutina ha la ilaaliyo. Intuu Muuse ku lahaa un baanana maanta ku leeyahay. Laakiin nin baa aabihii jarka tuuray, isagana inankiisii baa jarka tuuray, anigu inankiisii baana isna aabihii buu jarka soo tuuray. Marka iminka Gadar iyo China iyo Jabaan intaba waa ku soconnaa intuu soo marayba. Marka waxa weeye
Waa Liibaano, su'aal baan ku weydiinayaa. Waxaad samaysaa iminka Liibaano, maxaan adiga cidaad wadataa waayo?
Ciidan reer Sheekh Isxaaq iyo sintiga Sabaroosi iyo Somaliland.
War caaqilkaa su'aal baan weydiinaya. Caaqil, aad baan kuu salaamayaa. Waa jamaahiirtaadii ilaa 2017kii gudaba socotay. Waxaan hal laba su'aalood baan ku weydiinaya. Su'aasha koowaad waxa weeye bixitaankii iyo jabhaddii Caare wax lugama ku lahaa Ciro? Ta labaada kalena waxa weeye maxaa qorshe idiin yaalay ama maxaa qorshe xisbiga u yaalay ama Ciro u yaalay hadduu xisbigu dhici lahaa ama sidii berigii 17kii inagu dhacday inagu dhici lahayd?
Jabadii Caare Ciro waxba kuma lahayn. Jabadii Caare ninkaas isaga xanaaqay isbuu tegey, markii dambena waa la buunbuuniyey. Ilaa qofka beentu dhakada lagama saaree. Su'aal kale.
Waay.
Maxaa qorshe idiin yaalay? Maxaa qorshe idiin yaalay?
Isagaaba lahaa jabkii ciidanka Laascaanood. Ciro 50% buu qaadanaya. Gacan Libaaxna wallahi isagaaba lahaa, cid kale ma lahayn. Su'aal kale.
Haddii aan dhici lahayn buu ku yidhi, maxaa qorshuhu ahaa haddaan dhici lahayn markii aynaan soo baxnayn?
Waa balambiin buu yidhi. Dee balambiiguna hala dagaalamo, dagaal sokeeye hala ridin bay Ciro iyo qorshihiisu ahay. Marka balambiigu dee dagaalun bay ahayd, nabada waxaad ku weyda dagaal ku raadin bay ahayd. Marka dee isagay u qorshaysay, waa kii balambii baynu leenahay. Balambiig waa kursiga nabadgelyo lagu fulo. Balambiina haddii la waayo dagaal sokeeye la rido. Isaaq dee wixii 94 kun oo lagu noqdo habar habar.
Waayo Cabdikariim, soo dhow, su'aal yaa haya?
Su'aal aniga haye Libaano, su'aasheedu waxay tahay, waxaa tii ilaacaddii baan furayaa, wixii xoogaad heshaan ila soo socodsiiya. Marka ama wixii dhaliil ah ee Ciro iyo dowladdiisu leedahay baanu kuu soo sheegnaa, mise waxa weeye?
Wixii dowladdii hore aan ka sheegi jirin baad soo gudbinaysaa. Wax kastoo qaldan, cadaalad darro, beelaha la eriyey, qofka shaqada wax la musuq maasuqayo, tuugada. Baytariguna way iga dhammaanayaa, 2% buu maraya, waan idin salaamaya.
Waayo, waan ku salaaminaa, waana goor dambe, aadna waan ku salaaminaa walaal, waxaan ku leenahay habeenka ku wacnaada.
Labo labo.
Shan waa madaxweyne, shan waa kii ku taabtay.
Ii sheeg le.
Shan madaxweyne. Shan waa shan.
Okay, saas ugu qorto steeringkaas shidka gashan kacayaas.
Bartaas ka qaada, bartaas ka qaada, Shadow.
Nacas nacas kala jiran boqorkiyaa soo
Hee boodkow. Haye.
Boodkow gamekan game noocoo ah marka boodka hooyada silka gamekan game noocoo ah.
Boqorka PS boqorka Galmudug nacas iyo nacas.
Wallahi waa diidna wallahi.
Boro boro, wallahi bilahi ma accept ma dhigin, wallahi accept ma dhigin, wallahi.
War hooyada ninkan fadhinayo hal ciyaar fadhinayo.
Gus afar, gus afar. Afar bood, afar bood, afar bood.
Afar dilaq Gus afar dilaq ay ku dhaloos.
Afar xiran yahay, no ifaan, no bood. Waa ku keenay saddex saddex. Hal qof boobsii kuskaan.
War gus afar.
Wada leeno.